Habeennimadii xalay ayaa ka degay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa geystay khasaare hantiyad, walow si aan ilaa hadda aanay jirin khasaare nafeed lasoo sheegaya. Khasaaraha hantiyada ay geysteen ayaa waxaa ugu badan dhismayaal fara badan oo ay dumiyeen, kuwaas oo ay ugu daran yihiin dugsiga sare ee Ama Secondary School ee degmada Garadag, kaasu waxyeelo fara badan soo gaadhsiiyey. Sidoo kalena waxa uu waxyeeleeyey roobabkan ka daay xalay degmada Garadag malcaamada ku taalla muse jaamaca degmada Garadag. Sidoo kale waxaa jira iyaguna guryo jiingadaha ka qaaday, islamarkaana waxyeelooyin soo gaadhsiiyey. Haddaba maamulka degmada Garadag oo ugu horeeya maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, guddoonka waxbarashada ee degmada Garadag Cabdi Mire, maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag Salaad Jaamac ayaa ka warbixiyey waxyeelada uu soo gaadhsiiyey dugsigan sare roobkii xalay ka daayay degmada Garadag, iyadoo si kalena ugu baaqay xukuumadda, hay-adaha iyo dhammaanba qurbajooga degmada Garadag inay si deg dega ay u soo caawiyeen iskuulkan, maadaama ay haad kusoo dhow yahay taxaankii laguna jiro xilli roobaad, iyadoo agabkii waxbarasho ee dugsigan intooda badan ay habeennimadii xalay ahaa roobabkii qooyeen, islamarkaana ay waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen roobabkaas. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya khasaaraha uu geystay roobkaas.
Aanu joogno waxa weye dugsigii sare ee degmada Garadag, oo runtii waxa weeye iskuul aad iyo aad muhiima, arday badan ay dhigato. Waxaa la soo gudboonaaday ama saameyn ku yeeshay roobkii dabeelaha lahaa, deerkii ugu dheeraa oo 100 mitir oo square, 100 mitir oo ka mid ah, iyo fasaladii iyo ofiskii iyo istoodhadii ilaa laabkii librarygii waxaa soo gaaray khasaare, ma garanaysaa, uu jingadii ka qaaday roobkii dabeelaha watay. Marka waxaanu halkan uga baaqaynaa cid kasta, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta iyo xukuumadda iyo maxaan ku rahaa qurba jooga, dadka deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa in iskuulka si degdega dayactir loogu sameeyo.
Waxaa noogu timi halkan warbaahinta qaranka oo aanu aad iyo aad uga mahad celinayno. Dugsiga khasaare badan baa soo gaadhay, taasoo ay keeneen roobabkii xalay da'ay ee dabaysha lahaa. Khasaaraha waxaa ka mid ah gidaarkii dheeraay xagga beriga xigay ee dugsiga wuu dumay, ofiskii iyo laba istoodh waa dumeen, librarygii iyo laboratorigiina waa dumeen. Khasaare ballaaran baa soo gaadhay.
Waxaa yaala bugaagtii iyaguna librariga ayaa yaalo. Haddii haddeeran dhibka dee aanu cabsida weyn naga kasii qabnaa waxaa weeye bugaagtaas librariga oo ilaa 10,000 iyo saayid buuga, cabsi weyn baanu ka qabnaa in haddeer haddii maxay hatay uu dabeelahaas kusoo noqdaan ama dhaawac dambe gaadho inay naga qoyaan. Alxamdulilah. Markaa waxaanu ogeysiinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka iyo xafiiskiisa.